Ganacsade walba ganacsade kale ayuu ku daydaa. Hal abuure Najiib oo ah madaxa shirkadda Biden Coffee waxayna kasoo aasaasmatay oona ku dayday shirkaddan Starbucks.
Coffee qofka ugu horreeyo every morning coffee buu cabi jiray. Anigu ma cabi jirin maadaama nin arday ah, maba awoodin ba inaa every morning. Starbucks luxury bay ahayd, meel waxay ahayd aad soo. Marka hadal aan ilaaweyna jira, waxaa kala hadal waxaa ka mid ahayd, waxaa ku dhahay, "Ka waran this business Starbucks kadib la furo?" Wuxuu ku dhahay, 1 milyan ama 100 milyan baa gaartay hadday systemkooda igu siinayaan ku heli kara systemkooda ku gadan lahaa. Hadalkaas marka si fiican buu ii taabta. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan coffeega iyo Starbucks iyo kambaniyada lamidka oo markaas Turkiga ka jiray, Espresso Lab company la jiray.
Ninkan leh Starbucks oo lagu magacaabo Howard, sidoo kale asigana waxa uu kaga soo dayday ganacsi kale mar uu u safray magaalada Milan, halkaasuna kusoo arkay maqaayado badan oo sameynayaan waxyaabahan kofeega ah, kubashiinka iyo laateha iyo waxyaabo kaleeto oo badan.
A what?
Large black coffee.
Do you mean a venti?
No, I mean a large.
He means a venti.
Halkaas ayaan ahayd markii ay kusoo aasaasmatay fikirkan ah inuu furo coffee shop. Waxaan rabnaa marka muuqaalkan inaan kusoo qaadano shirkaddan Starbucks sidee ku noqotay shirkadda ugu awoodda badan uguna weyn adduunka. Hore ma u maqashay magaca shirkaddan ama maqaayadan Starbucks? Waxa ay ku leedahay 32,000 oo maqaayadood ku dhowaad 44 dal. Waxaa la sheegaa hantida soo gasha sida sanadlaha ah 2018-dii inay gaarayeen hantida soo gashay 24.71 bilyan oo dollar. Waxaana lahaa fikirkii ay kusoo gaartay awooddan ama heerkan ay ku noqotay maqaayadda ama shirkadda ugu awoodda badan adduunka fikir nin ka shaqeynaya oo lahay, laakiin ay ka diidaneed. Kadibna shaqaalahaas oo hadda ka mid ah madaxa shirkadda Starbucks asiga ayaana la wareegay. Halka shirkadaha magaalada Muqdisho ee soo saara kofeega sida shirkadda Biden inay raacdo shirkaddan Starbucks istaraatiijiyadii ay ku guuleysatay, waana shirkadda ugu wax soo saarka badan xagga iyo kafeega. Ninkan lagu magacaabo Howard wuxuu ahaa 27 jir. Waxa uu ka shaqeyn jiray shirkaddan, waxayna ahayd shirkad soo saarta balaastigyada iyo waxyaabaha lagu miiro, yacni shaaxa. Ninkan ayaa maalin maalmaha kamid ah waxa uu ku arkay magaalada Seattle shirkad aad u yar oo soo saarta yacni caleenta kafeega iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin shirkaddan ma aysan ahayn shirkad soo saarta xagga iyo kubashiinada ama shaaxa, laakiin waxa ay soo saari jirtay waxyaabaha caleenta iyo kafeega iyo qalabyada mishiinada lagu iibiyo. Waxaa lagu magacaabi jiray shirkadaas Starbucks Coffee Tea and Spices. Maqaayadan oo ku taali jirtay magaalo qadiimi ah, halkaas ayna kusoo saari jirtay tiro yar oo koobab ah oona lagu saxin jiray shaaxa. Ninkan waxa uu la yaabay shirkadan aad ku yar oo sidaan qadiimigu ah in ay soo saareyso yacni waxyaabahan shaaxa lagu sameeyo iyo mishiinada lagu sameeyo ayuu la yaabanaa. Halka asiga shaqadiisa hore ay ahayd yacni markii shaaxa la kariyo waxyaabaha lagu miiro sida shaqshaqo kaleeto balaastigada ka sameysan inay shirkadiisa ay soo saari jirtay. Markuu imaaday shirkaddan ku taala Seattle ee lagu magacaabay Starbucks, markaas ayuuna wuxuu la kulmay madaxa shirkadda Starbucks oo lagu magacaabi jiray Jerry Baldwin iyo Gordon Bowker. Markaas ayuuna waxa uu sheegay qofka uu yahay iyo shirkaddii hore ugu soo shaqeyn jiray. Meeshaas ayuuna wuxuu kula cabay koob ka mid ah kafeeyada ay markaas ay samayn jirtay. Ninkan ayaa waxaa xamaasad u heysay inuu mar uun soo saari doono maqaayad oo asiga leeyahay, soo saartana kafeega. Wuxuu isku dayay maqaayadan Starbucks inuu shaqo badan ka dhex abuurto oo shaqo ka raadsado, laakiin way ku adkeeyeen. Hal sano kadib ayaa waxay u ogolaadeen inay shaqaaleysiiyaan. Markaas ay magaalada meel ka baxsan waxa ay ka fureen xarun cusub. Xaruntaas ayna madax uga dhigeen Howard, ay ugu dhigeen madaxa suuqgeynta. Howard markaas waxa uu jiray da'da 29 sano jir ah. Markii uu shaqada ka helay, waxa uu u soo wareegay magaalada Seattle isagoona ka imaaday New York iyo halkii markii hore oo ka shaqayn jiray. Sidii markii uu shaqada ku helay oo shaqadii ay kala socoto ayuu maalin maalmaha kamid ah 1983-dii wuxuu safar u aaday magaalada Milan. Halkaas ayuuna wuxuu kula soo kulmay oo kusoo arkay yacni wadooyinka magaalada Milan in shaaxyada iyo kafeeyada iyo lagu gadanayo yacni meelaha wadooyinka ah oo lagu kala gadanayo oo aad ay u xiiseynayaan shacabkii markaas. Halkaas ayaan ahayd markii ay fikradda kusoo dhacday in maqaayadan Starbucks oo u bedelo, yani maadaama ay ahayd shirkad soo saarta kafeega iyo waxyaabaha laga sameeyo shaaxa inay soo saari jirtay, ma aysan lahayn xarun kafeega lagu cabo oo meesha ka furan. Kan Howard markay fikraddii ay kusoo dhacday, waxa uu usoo laabtay isla wadankii Seattle, wuxuuna la kulmay madaxdii markaas Starbucks. Waxa uuna u sheegay fikraddii in maqaayadda ay ka dhigaan meel ka mid ah meel lagu gado kafeega ee dadkana meesha ay ku cabaan, meesha ayna waqti ku qaataan. Madaxda shirkadda ayaa waxay u arkeen fikirkan fikir khiyaali ah, ayna ahayn wax horu socod leh ama hore aysan u soconaynin, sababtoo ah magaalada Seattle lagama aqoonin xarun inta la fadhiisto shaax laga gato ama shaax lagu cabo, kafee ha noqoto, waxyaabahan latte-ga ha noqoto, maysan jirin. Markii ay ka diideen madaxa shirkadda Starbucks in aysan ahayn fikirkan fikir soconaya, wuxuu isku dayay 1985-tii inuu isaga tago shirkadda Starbucks.
Oona u jeesto fikirkiisii sidii uu kusii horumarin lahay, oona soo saaro shirkad u shaqeynaysa in qaabkaas oo kaleeta ah. Wuxuuna furtay maqaayad, maqaayadaas oo ugu magac daray Giornali. 2 sano kadib, shirkaddan Starbucks ayaa waxay go'aansatay in gebi ahaanba ay joojiso waxyaabahan kofeega iyo waxyaabaha mashiinada lagu sameeyo oo dhan, inay yacni ganacsigaas dhan ay gab ka dhahdo, ayna shirkadda ay ku maalgeliso ganacsiyo kaleeto. Ninkan Howard ah ayaa isagana waxa uu u arkay fursad ah haddii ay shirkaddan iska iibinayso qalabyadii wax ku sameyn jirtay iyo kofeega iyo waxyaabaha miraha laga soo saari jiray oo dhan, in oo la wareego oona ka iibsado. Wuxuuna ugu iibsaday 3.8 milyan oo dollar. Markii uu kala wareegay shirkadda Starbucks, waxay noqotay magaciisii hore oo maqaayadii hore asiga oo furtay oo ahaa Giornoli aysan dadka yani aysan isku qabsan karin. Saasay taana magaca haddii la dhaho Giornoli aad u adag yahay. Wuxuu go'aansaday marka magaca Giornoli inuu gebi ahaanba iska cuno oo u soo wareegsado magaca Starbucks. 3 sano kadib, 1990-kii, markii uu la wareegay Howard, waxay gaareen faracyada Starbucks 55 faracood, maadaama uu kusoo kordhiyey waxyaabo cusub, haddii la dhihi lahay kofeygii iyo qalabkii wixii dhan iyo xitaa kofeyga caadi loo cabayay in asiga laga wada helayo. Sidii uu usii hormariyey ganacsigiisii, 2003-dii waxay gaareen faracyada 7569 farac, wuxuuna kaga furay ku dhowaad 31 dal. Sidoo kaleetan waxaa la sheegaa shaqaalaha Starbucks inay gaarayaan 291,000 oo shaqaale. Isku soo wada duubo, ninkan lagu magacaabo Howard waxa uu ka dhabeeyey in fikirkiisii oo ka dhigo fikir jiro, halka markiis horeeto madaxa shirkadda ay ku ciileen ayna dhaheen fikirkan ma aan fikir yani shaqeynayo ama fikir horu socod leh. Waxaa la sheegay 2018-dii qarashaadka ama hantida soo gashay shirkaddan Starbucks inay gaarayeen 24.71 bilyan oo dollar. Shirkaddan Starbucks hadda waxaa lagu tiiriyaa shirkadaha ugu waaweyn uguna wax soo saarka badan adduunka. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad intaan la soo gaartay, waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalkayga, insha Allah.